جموع الكفر لو اجتمعت، وجموع الكفر لو اجتمعت.
Boqolaal dibadbaxayaal Soomaaliyeed ayaa maanta isugu soo baxay barxadda weyn ee beerta Banaadir ee magaalada tan Muqdisho. Waxa ay ku qaylinayeen hadallo ka dhan ah Yuhuudda, kuwaas oo xasuuq ba'ani u geystay walaalaheena Falastiin. Shacabkan ayaa waxa ay sheegayeen in aan loo dulqaadan karin, marnaba aanan la iska indhatiri karin xasuuqa ay shacabka Falastiin ku hayaan Yuhuudda. Waxaa ka mid ahaa hadalladii ay ku hadaaqayeen sida tan.
Magacayga waa Sheekh Daahir. Waxaan qoraxda u joogaa inaan taageero walaalahaygii Falastiin. Waan u hilinayaa in Ilaahay cadowga ku dulqaado, dhididka iga baxayo, kuleelka Allah ka baaba'sho cadowga Yahuudada. Mana dhididkaygu socdo, mana Yahuud Allah ku gubo, mana dhididkayga taagan oo dhididka iga baxayo oo inaan iga taageero markii cadowga Allah jabiyo, Allah ku jabiyo Yahuudda. Mana dhididka maanta saaka iga baxay weligay ma iga bixine. Cadowga Yahuud Allah jabiyo, Yahuud Allah ku jabiyo. Falastiin guul Allah siiyo. Waa kana sheekh soo taageero muujinayo walaalihiis Falastiin, qadiyadda maanta taaganta waa kana. Marka Allahu akbar, Allahu akbar uu leeyahay. Halkaas maanta shucuurtiis. Saaka meesha imaad? Saaka hal saac ayuu imaaday saaka, ilaa haddana saacad ay tahay 4:30 iyo bar. Intaas wuxuu taaganaa inuu shucuurtiisa muujiyo, kusoo qayb galo. Marka waa mahadsan.
Inta uu socday dibadbaxa ayaa waxaa lagu soo bandhigay gabayo, geeraaro iyo buraanbur lagu garab istaagayay shacabka Falastiin, loogana soo horjeeday dulmiga Falastiin ay kala kulmaysay Yuhuudda.
Allahayow badbaadi baadii Falastiin lahay, bulshay u duceeya Ilaahay inuu aqbalo. Qolal baa la lahayayo, arri waa ogyahay, birimageedadii lalahayo labeylay, caruurtii way baabeen, waa la beylahtiin.
Adigaa musliga gaal xukuma kala xaqsiisaaye, Falastiin Ilaahow xuray, way xanibayaane. Xisbullaahi eebow ka yeel xoog la mari waaya, Xamaasiyiinta eebow ka yeel xoog la mari waaya.
Qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee dibadbaxani qaybta ka ahaa ayaa waxa ay ka hadleen dhibaatada ay shacabka Falastiin kala kulmayaan Yuhuudda, iyagoo dowladaha Islaamka ugu baaqay inay garab siiyaan walaalaheena Muslimiinta ee Falastiin.
Allahu akbar. Maxaa jira? Codka aad uma xooganaya. Allahu akbar. والعزة للإسلام والنصر لفلسطين، والنصر لفلسطين إن شاء الله.
والنصر لفلسطين إن شاء الله.
والعزة للإسلام والمسلمين والمؤمنين.
والعزة للإسلام والمسلمين والمؤمنين.
اللهم انصر إخواننا في فلسطين.
اللهم انصر إخواننا في
اللهم اهزم عدوهم المتحالف ضدهم.
آمين. آمين.
اللهم رد كيدهم في نحورهم واجعل بأسهم بينهم شديد. الحمد لله وثناء الله والصلاة والسلام على رسول الله، بعد. Munaasabadan waxa weeyaan wax yar oo ka mid ah muujin dareen dhibaatada lagu hayo walaalaheen ee Falastiin, gaar ahaan Gaza, ee Yuhuudda iyo inta ka dambaysa oo dhan isu wada bahaysteen, inaan muujinno inaan ka xunnahay dhibaatada loo geysanayo.
Dadka sida qaar ay ka dhigaan Falastiin maxaa naga galay, arrintu ma aha. Waxaan rabnaa ilaa sharakuukum fi ajri, ajriga inaan la wadaagno annagoo Muqdisho joogna ayaan rabnaa. Marka taas ku bishaaraysta. Dhanka kale, maanta warbaahinta waa la kala saftay. Qoraallada waxaa la isku haya maanta yaa gardaran Yahuudda iyo Falastiin. Inta Yahuudda la jirta waxay u dhigayaan inay Yahuuddu ay tahay dadka la dulminaayo oo ayaga la dilaayo oo meel ay kusoo kahadiyaan la ayay u sawiraan, iyagoo la ogyahay yaa wax dilaaya, yaa wax baabi'inaya, yaa saa yeelaya inay Falastiin yihiin.
Ugu dambeyn, dibadbaxan oo ay soo agaasimeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka danqaday dhibaatada Falastiin ay kala kulmaysay Yuhuudda ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed.
وعن جذور المشكلة التي تكمن في الاحتلال على أراضيه المباركة ولقبلة المسلمين الأولى. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. وفي الختام، يدعو الشعب الأمة الإسلامية قادة وعلماء ومفكرين وأصحاب الأموال إلى الوقوف مع الشعب الفلسطيني ومقاومته المشروعة ودعمها بكل الإمكانيات المتاحة، مع مواصلة الدعاء والتضرع إلى الله بالنصر المؤزر لهم والتمكين على عدوهم حتى يتحقق ردع الاحتلال ودرده من المسجد الأقصى.
Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.